Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo alahan oo kale aad uga barateen barteenna, umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ee aad markaa kaga boganaysaan, isla markaana muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanan ku bilownay dabcan barteena Facebooka tagaalka descriptionka waan idinkaga tegaya, halka muuqaalo ayaan ku baynaynaa sababo ku aadan marka mashaakiladii naga qabsaday markaasi pagekeena ayaanu markaas idiin sheegi doonaa, laakiin muhiimadu waxay tahay halka inaad tagtaan oo aad sii share garaysaan. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta AC Milan, wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Paolo Maldini, oo hadda isagu Milan wuxuu ahaa mid markaasi laacib uu ahaa, aabihii baa laacib ahaa, canugiisii baa laacib uu hadda wuxuu kala shaqeynayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid siday ugu tegi lahaayeen isla markaana ay usoo qaadan lahaayeen wiilka lagu magacaabo Marco Asensio. Waqti wada xaajood ay kula jiraan ninkii Xakiim Ziyech ahaa. Marka labaduba ma doonayaan mid inay lumiyaan, isla markaana juhdi bay ku bixin doonaan. Sheekada cajiibka ee Cesar Azpilicueta iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa faahfaahino kale laga helaya, sababtoo labada kooxoodba maalmihii ugu dambeeyey waxay ka arrinsanayeen suurtagalnimada in ay ku heshiiyaan qiimaha lagu heli karayo xidigaha Marco Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Laakiin qiimaha la sheegayo iyo weliba dalabka Barcelona, macnaha qiimo ramsi bay doonaysay almost. Ninka markaasi Alonso isagu hal xilciyaareed baa u dhiman, laga yaabay 5 milyan bay filaya, kana waa free markaas almost. Laakiin Chelsea hadda waxay ku fakaraysaa 11 milyan inay dul dhigto. Marka Chelsea haddii 11 milyan aad dul dhigtid, dadkan ay doonayaan keliya qiimo macquula in keliya markaas ay noqoto, macquul maahin oo dhibaato bay idinku noqonaysaa markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta aysan sheekadu sahlanayn marka la eego Chelsea iyo weliba markaa Barcelona. Marco Alonso iyo weliba markaasi wiilka kale Cesar Azpilicueta ayay ku dagaalamayaan, 11 milyan bayna kuwan ku dalbanayaan. Dabcan maanta shaqa baa laga qabtay garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana maalnimada Isniinta oo berritole halkaasi waxaa lagu baasi doonaa markaasi tababarkii, weliba xitaa markaas waxyaabo badan oo halka uu isagu ka samayn doono ninkii Erik ten Hag. Weliba xitaa ogsoonow, cawska 15 milimitir ka badan waa la diiday. 15 mili hadduu ka badan yahay waxaa la yidhi macquul ma hala jaro. Xukunkan waxa uu jiri jiray waqtigii uu joogay Sir Alex Ferguson, islamarkaana aad baa markaa loo wada hadli jiro lahaa waa inaad samaysaan, waa inaad yeeshaan. Laakiin hadda gaar ahaan Ferguson iyo weliba waqtidii ka dambeeyey oo dhanba wax badan maysa samayn Solskjaer iyo raggii kale joogay markaasi. Marka xukunku uu soo kordhiyay, horta cawska hala jara baa la yidhi, si markaasi baaska xidigaha uusan uga hor istaagin, weliba xitaa umuuro kale. Marka ninkan shaqabaa sugaysa beritol, wixii kasoo kordhana waan ogaan doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa kabaha la dulmaray macalinkiisii. Waxaa laga yaabaa macalinkaaga inaad ka xishootid mararka qaarkii, laakiin ninka wuxuu isagu sameeyey wax bilaa xishood oo xitaa markaasi qofna uusan ku dhiiranayn buu isagu sameeyey. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka Pochettino isagu digaandigaha inuu ka dhigay. Wuxuu ku dhaliilay midda koowaad falsafad ahaan kooxdu inay dhimatay marka la eego, midda labaad in kooxdu ay noqotay kooxaan laga baqayn, islamarkaana mashaakil biljumla kooxda haysatay. Dabcan waxuu sidoo kale ku eedeeyey in kooxdu aysan ahayn koox markaasi wax badan iyadoo samayn karaysa, ama xitaa markaasi cabsidii laga baqi jiray aan laga baqaynin oo aada u liidata. Marka midi aan af lahayn ayay noqotay buu yidhi maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint-Germain. Wuxuu yidhi marka war macalinkaa naga kaxeeya buu lahaa, xilciyaareedka lasoo dhaaf aad baa markaas u liidanay buu yidhi, cid ka baqaysa ma jirin buu yidhi kooxdu. Hawaayadii hore waa laga baqi jiray, laakiin hadda wax laga baqaya ma jiraan buu leeyahay. Marka naga dira buu yidhi macalinkan, nafba kuma jirtee. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa soo dusisay waqtiga ay go'aamin doonto naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka lagu magacaabo Super Frenkie de Jong. Sheekadiisu malaha waa idinku badatay. Daana xalaa idiin sheegay ninkan inay ku dhow yihiin, waan idiin sheegay markaa labada naadi inay aad isugu dhow yihiin, isla markaan Man United iyo Barcelona. Dabcan dad badan baa maanta ka hadlayay, waan arkay, laakiin almost xalaytole baan ka warranay annagu markaas, waan nidhi ninkan naadiga kubadda cagta United buu ku dhow yahay. Haddaba waqtigii baa markaa la tilmaamaya. Shabakada markaasi Team Talk iyo weliba xitaa markaa kuwa kale waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka cajiibka ah inay go'aamin doonto 30-ka bisha June, macnaha almost toddobaadka dambe ama Khamiista dambe baa laga yaaba inay ku adinta. Waqti hadda 4 cisho xisaabsanaysaa, caawa 27 xisaabsan markaa 30-ka bisha. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ninkaa way markaa soo qaadan doontaa. Marka waa laacib markaas unbelievable oo la wada sugayo, dunidoo dhan baa dhowraysa, maaha keliya United marka la eego, ee dunidoo dhan baa la socota, isla markaana leh haye maxay soo wadaan kuwan.
Maxay soo wadaan? Dunidoo dhan baa markaasi sidaas tilmaamaysa, laakiin waan arki doonaa waxa iyagu ay keenaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs waa loo adkeeyey ninkii Antonio Conte, laakiin weli fanole fara kama qodno. Ugu yaraan saddex ilaa afar xidig ayuu doonayaa si kooxda loogu adkeeyo, isla markaana xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in sinaba aan la isku cafin doonin, isla markaana uu sheegay dhowr iyo toban xidig markaasi inay noqon doonaan xidigaha halista ee markaasi line-upka laga baqo. Weliba xitaa afar xidig, saddex xidig oo kale ayaa la tilmaamaya in hadda kooxda lagu soo kordhin doono. Mirror kale waxay sii saadaalinaysaa shaxda xilciyaareedka dambe. Waxay leedahay 3-4-3 ayuu ku ciyaari doonaa, isla markaana ay noqon doontaa marka la eego. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham waxay ku ciyaari karaysaa Romero iyo weliba Dier, Davis, lagu daray Bissouma iyo Skipp iyo Perisic iyo Spence iyo weliba ninkii Kulusevski ahaa, lagu daray Kane iyo Son. Saas bay noqon doontaa. 3-4-3 ayaa la tilmaamayaa in laga dhigi doono markaasi. Haddaba waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay ee naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba dambeed ay raadinayso baan markaa hadda ka warrami doonaa. Horta United mashaakil baa haystay waqtiyadii ugu dambeeyay, aad bayna u dhibaatoonaysa. Waxaan ka hadlaynaa naadi caana oo markaas xidigay iyadu u tagtaba ay istiraahdo soo qaado, masiibo baa kula dhegaysa, xidig kastaba dhib baa markaasi ka qabsanaya. Aad bay u dhibaatootay marka kooxdu. Marka inay kooxdu dhibaatootay shaki badan lama gelinayo. In kooxdu markaa mushkilad ay la kulantay taa cadeymo badan markaas uma baahna, oo waaba ujeedaanba aad bay markaa u dhibaatootay waqtiyadii ugu dambeeyey. Halka xidiga bay hadda markaa isku dayeysaa. Waxaa leeyahay wiilka markaasi Tagliafico bay ka doonayaan nadiga Ajax. Macnaha waa xidigii afraad baa la tilmaamayaa uu Ten Hag liiska isagu ka gashtay, Antony, Timber iyo weliba ninkan horena waxaad u ogeedeen laacibkii kale markaasi inuu ahaa Gravenberch. Marka Nicolas Tagliafico ayaa laleeyahay wiilka nadiga kubadda cagta ee United baa suuragala nasiibkeeda inay ku tijaabiso. Waa laacib macquula, mustawa markaasi aan xumayn isagu ku jira, unbelievable. Nadiga kubadda cagta ay isku dayi doonto markaas inay soo qaadato, waa Argentines markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa lagu maadeysanayaa, cushaaqda dunida kubadda cagta waa ku maadeysanayo. Waxay lahaayeen waar waan idinkugu hambalyeynaynaa Howard markaa Webb is back bay leeyihiin, macnaha congrats bay leeyihiin oo nadiga kubadda cagta United macnaha waxay ugu hambalyeynayaan. Horta soo ninka xukunka garsoorka iyo xukuumadda ciyaaraha ama markaa maamulidda garsooridda ciyaaraha soo kama fariisan ninkan markaa waa la dalacsiiyey. Hadda marka waxaa leeyahay waxay leeyihiin Dasan baa qaadatay qof u saaran calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana grandad ama grandad ugu qoran tahay. Isla markaana wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu markaasi Man United waxay la soo wareegtay ninkii ahaa Howard Webb. Macnaha Howard Webb kubadda cagta waa ka fariistay garsoorkiio, ewelba taageere Man United buu ahaa, marka dib uu noqdo dib ula wareega. Marka saas baa leeyahay, waa ku maadaysanayaan, ma joogsanaya mucaaradka markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Ninkii markaasi ahaa Thiago Alcantara wuxuu dooranayaa laacibka markaasi ugu fiican nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ninkaasi isagu muro dhowra buu ka hadlay, weliba xitaa documentary buu kasoo muuqday. Haddaba wuxuu isagu markaa tilmaamayaa laacibka akademiyadda La Masia kasoo baxay, weliba rag badan buu tusaale ahaan u ahaa isaga iyo Xavi, Andres Iniesta iyo kuwaas buu markaa meelaha eegayay, laakiin waqtiga baa ciilay, Pep Guardiola watay, marka halkaas buu markaasi kaga baxay. Waxa uu isagu qabaa markaasi laacibiin dhowra inay cajiibi, laakiin Henderson waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican qadka dhexe buu leeyahay. Ha aniga aan la ciyaaray nolosheeda, wuxuu yidhi sanado kale aan la sii ciyaarna waan jecelahay, laakiin laacib tegay oo dhaafay ayuu ku tilmaamaya marka la eego. Waa laacib markaasi unbelievable oo lafsadiisu aan xumayn marka la eego, macquulna marka laga hadlayo. Marka waan arki doonaa wiilkaasi cajiibka ah, aad baa loo amaanayaa ninkii Henderson ahaa. War United waa ay kacsan tahay. Marka way kacsan tahay kule waxaan ula jeedaa United war baa soo gaaraya, warkaasi waa ku qanci laadahay. Dabcan aad bay uga carootay. Horta waa in wakiilka markaa Cristiano Ronaldo uu la kulmo maamulka Todd Boehly, isla markaana hadda la sheegayba inay ka wada hadleen umuuro dhowr oo ku saabsan laacibka iyo weliba markaa Chelsea, xitaa Bayer uu la kulmay. Laakiin xataa Fabrizio waa xaqiijiyey inuu kulan jiray, macnaha kulanka inuu jiro waa xaqiijiyey. Tafaasiisha ayaan laga hadlin oo mushaar ayaan la shaacin karin, laakiin waa jiraa kulanku. United marka aad bay uga carootay oo waxaana tiri adigu ma baxaysid, waa joogaysaa. Isaguna de Champions League buu rabaa. Wuxuu yidhi laba mid soo kala doorto: in xidiga cusub aad keentaan oo fiican oo kooxda jiidi kara, ama inaad markaa Champions League keentaan. Xitaa Fabrizio wuxuu lahaa ninka wuxuu doonayaa kooxdu in markaasi loo tayeeyo. De Europa League xataa waa ka ciyaaraya, laakiin waa in loo tayeeyaa marka la eego. Marka mana tayeynayo.
Lingardna waa dira, maaragtay Elanga ku garab ciyaarsiina. Waa diiday ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaan maqli jiray qiso marka laga sheekeynayo la yidhaahdo Qays ibnu Mulawax marka uu isagu cishqiga u qaaday Leyla, ama qisada Qays iyo Leyla marka laga sheekeynayo waxaa la yidhaahdaa majnuunu Leyla ama kii ku waashay Leyla. Marka hadda Bernardo waxaa la yidhi majnuunu Barcelona buu noqday. Odagu waa kuwa shabakadda markaasi Mundo Deportivo ciwaan waxay kaga dhigtay kii ku waalnaa Barcelona. Macnaha waxaaba ciwaanka lagaga dhigayba nadiga kubadda cagta Barcelona aad buu markaasi ninkan ugu dhegan yahay safkeeda isagu inuu aado, weliba xitaa u danaynaya, weliba xitaa wuxuu diidayaa wax kasta oo caqabada markaasi in la hordhigo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay ha loo fududeeyo, weliba mushaharkiisa inuu dhimo diyaar buu yahay, isagooba iska dhinsanaaba. Marka lago xilaareedka dambe Dio meequu qaadana mataqaanaa? 19 milyan. Ilan waxa waaye sanad waxay kordhiyeen Bartomeu tiimkiisa, waxay ka dhigeen sanadkii haddaa intaa qaadatid sanadka dambe waa ku darsanaysaa, kan haddaa qaadatid kan kale waa ku labalaabmaya. Saas waa marka waxa waaye waqtiga waa la iska daldalin jirayo. Hadda nin habaaran baa yimid markaas oo la yidhaahdo Laporta. Haddaba Pique ayaa lagu arkay isagoo Wimbledon ku sugan, sarana u haya markaa bac astaanta kooxda kubadda cagta Chelsea ku sawiran tahay. Dood fara badan baa ka dhalatay. Waxaa la yidhi ninkii dhammaa oo Barcelona ka tirsanaa miyaa iska wareegayo markaasi koox kale ku biiray? Maxaase keenaya markaasi astaan koox kale inuu sare u qaado? Dabcan bacdu waxbaa ugu jiray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in keliya ay ahayd ninka bacdu wax uu kusoo qaatay, isla markaana Wimbledon isagu ku sugnaa, halkaas uu isagu waqti ku qaadanayo ku raaxaysanaya. Marka la eego ninkan isagu waad ogtihiin tartamo kala duwan buu qabtaa, waa arkayseen tartanka tenniska, koob kala duwan isagu xitaa Perez buu ku casuumay. Isagu cilaaqadiisa aad buu marka wanaagsantay. Isagu marka kubadda cagta uu ka fariisto mashruuciisa waa u diyaar, haddaba waa sii shaqeynayaaba. Isagu shirkad buu leeyahay, tiim baa u shaqeeya. La Liga waa iska baadaa, indhaxaas wuxuu baaday Sacuudiga isla markaana uu ka qaatay xoogaa. Marka waxa waaye wuxuu baadi kara waa baadaya. Haddaba waa ka xogtii ugu dambeysay ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Bayern Munich baan kaa dabageynaya oo ku xambaaraya. Dabcan Barcelona waxaa leeyahay dalab kale bay markaa ka gudbinaysaa, isla markaana 43 milyan oo geniga sterlinga bay noqon doontaa, waana dalabka ugu dambeeya ee Barcelona markaas iyadoo ay gudbinayso. Macnaha ma jirto baa layidhi kusoo dar iyo $2 ka dhiman iyo $3. Walaali Bayern wuxuu aniga waxba wixii qasnadeena ku jiray waa soo bixinay, waa soo xaqnay, wixii aan lahayn xitaa waa gadnay, suuqaan geynay. Marka intaan dan ma idiin tahay? Ma rabtaan? Haddaadan rabin ii sheega bay leedahay. Dadkan warkoodu waa cad yahay, annagu intaa ma bixin karno, intaa haddaad rabtaan fartaa idinka saaraynaa, ma diideen, lagu kala wada weligeed yaan wax la gadan. Marka Barcelona dalabkii ugu dambeeyey bay markaasi ka geenaysaa Robert Lewandowski, wayna wada hadli doonaan, waan arki doonaa. Juventus ayaa wada hadallo toosa la geli doonta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, isla markaana waxay kaga hadli doonaan laacibka Braziliyaanka ee mushaharka waalida. Waxay u tagayaan PSG, waxay tiri idinka waxaan idinka intee kasoo qodeen lacagtan? Ma la soo qoday mise waa la shaqeeyey, waa la dhididay? See wax wadin maxaa ka rabtaa baa layidhi, maxaa ula jeedaa? Ha ninka mushaharkaad siisaan annaga ma ka bixi karna. Horyaalka Ingiriis Talyaani haddii isku taga xitaa ma bixin kara bay yidhahdeen reer Juventus. Walaalayaalow, saan waxaa laga bedelay si kale weji ka duwan aan isugu nimaano, laakiin saa intay socoto wax soconaya haba yaraatee oo aan la wareegi karno ma jirta baa leeyihi. Saas bay markaas iyagu tilmaamayaan. Qoladii Juventus ahayd waxay doonaysaa laacibkan inay la hadlaan, laakiin mushaharkiisa waa leeyahay ku jiraan. Waxay u sheegeen mushaharka in wax laga bedelo, wax la dhimo. Haddii saas ay tahay waa suurtagal, markaas way ku socon karaan, laakiin haddii aysan saa ahayn waa lagu kala tegaya, waxba markaasi ma soconayso, buuq iyo iska dawareeg badan ma jirayso. Xogtii ugu dambeysay waa taa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG wiilkeeda Lionel Messi waa la dhaliilay. Waxaa la yidhi xilliyareedkii hore ninkan goolal fara badan muusan dhalin, goolashii uu dhalin jiray 50 iyo 60 iyo looga bartay. Idinka PSG baa geenaysiin oo markaa wareer socda, 50 gool isagoo ku dhalina. Ninkii hareere baa soo hadlay marka. Waryaa wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa, idinka haddaad ka hadlaysaan nadiga kubadda cagta markaa PSG, war mid ogaada buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi aniga in ninkan uu yahay taariikhda ninka ugu fiican, ha ahaado xilciyaareedka ama ha dhaliyo ama yuusan dhalin buu yidhi, wuxuu ahaadaba xilciyaareed kasta ninkan 50 iyo 60 hadduu dhalin jiray, kan soo socda hadduusan waxba dhalinba kan ugu fiican isaga waayo. Maxaa ka bedeli kartiin belada? Ha warkiisu waa cad yahay. Ninka wuxuu ku yidhi aniga waxaas baan ku qanacsanaya. Ku qanacsanid ma dhihi karta? Ma dhihi kartid. Qofka xaq buu leeyahay, ku qanacsanow. Marka waxa waye meeshaad joogna waa marka waa kaa. Haddaba.
Nadiga kubadda cagta ee Tottenham wala Tottenham iyo intee lagu dabadgeli rabaa yaa boy xilaareedka dambe? Maxaa Tottenham looga hortegi rabaa? Ani ma fahmi karayo. Tottenham oo saan loogu adkeynayo kooxda, yaa la tartami raba marka? Yaa la rabaa in la tartamaan isla markaan la dagaalamaan? Saan ileen saan maaragtay koox laguma dhisi karaye, caqlina maahine. Waxaan waa wareer waaye, Jose waay, waa qarib meesha. Meeshu waxa waaye waa la wareeray. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee markaas Tottenham in dalab ay ka gudbinayso wiilka Gvardiol, wiilka la yidhaahdo. Antonio Conte baana shakhsiyan u dalbaday. "War ninka hala ii keena," buu yidhi. "Ninka aad buu markaa u garanaya, ninka hala ii keeno, safkiisa baan rabaa ani markaas, safkayga baan rabaa inaan keeno, waa laacib cajiib," buu yidhi. Marka waa Conte wuxuu u arkaa laacib unbelievable isla markaana cajiiba, weliba xitaa aan sahlanayn. Marka warkiisu waa cad yahay. Odaga Conte ah wuxuu leeyahay: "Ninkaa anigu Gvardiol waa iga gaday." Waxba ma ka dhigi kartid marka, adiga waxba ma ka dhigi kartid. Marka Conte waa kaa, waa ninkaa tagay kooxdiisa loo adkeeyey. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waraaqihii qalinka isku saaran yihiin, isla markaana ilbiriqsi kasta waxaa laga yaabaa inaad maqashid waa la saxiixay ninkii Kalvin Phillips heshiiskiisa, isla markaana already waa heshiisku waa la wada gaaray. City aad bay u danaynaysaa laacibkana, City buu danaynayaa. Pep ku raba markii la yidhi, ninka dhaga xitaa ma qabo, dhaga uu wax ku maqla xitaa ma qabo ninka. Yaa waa Man City, City mooyaane wax kale oo loo sheegi karayo habeeraatee ma jiraan. Marka wiilkaasi nadiga kubadda cagta Man City almost waraaqihiisu waa la isu saaray. Weliba xitaa waxaa leeyahay ilbiriqsi kastaad maqli kartaa done deal, macnaha heshiisku waa la gaaray, horta waa dhacay markaas waa ee waraaqihii ma la saxiixay mise ma aan ka hadlaynaa bis. Mararka qaar way dhacday. Hadda goor baa Chelsea nadigu John Obi Mikel ayay markaas United u gelisay maaliyadda, waa lagu sawiray, xitaa waa wax qiso xaqiiqiya. Maalintii dambena waxaa la arkay Chelsea isagoo ciyaaray, xitaa maaliyadda United waa lagu sawiray heshiiska sidii loo dhameeyey. Marka waxa waaye waa iska dhici karaya dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dalabkii ugu dambeeyey ka gudbinaysa saacadaha soo aadan, isla markaana almost waqtiga aan kula hadlayaba dalabkii waa la geeyey baaba laga yaabaaba. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa aad in la isugu dhadhow yahay. Weliba xitaa laacibka heshiiska shakhsiga Tuchel buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Haa Tuchelow, Sterling ma haddan guri ka jiris ama qays kuu dhaami lahaa ninkaas." Marka waa arki doonaa kolley wuxuu hadda meesha ku haye, laakiin ninkii Sterling ahaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa suuragala safkeeda markaa saacadaha soo aada inuu ku biro. Aad buuna u danaynayaa ninkii Tuchel. "Ninkii hala ii keena," buu yidhi. Tuchel isagu aad baa loo dhaliilaa heshiisyadiisa uu keeno, waxa waaye xogaa lama dhicin. Innagoo og markaas isagu ma keensan, Lukaku baa lagu eedeyn karaa keliya, isagu biljumlada ma keenin. Waxa waaye min markaasi Kai Havertz iyo Timo Werner iyo waxaan meelaha iska daba orday shaqo kuma laha isagu. Rag baa keensaday, isla markaana yiri waa noo ahaanaysaa, waa yeelaysaa. Aakhirkiina markaasi wixii dhacay baa dhacay. Aad wanaagsantii sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullahi.